Dad baynu, dal iyo dad burburay baynu ahayn, god baynu ku dhacno, godkii baynu ka soo baxaynay. Imika baynu dibadda nimiye ifka aynu nimaadne, waxaynuna waa substantial life oo waa qadamadhigankaasayno, waxaynu meel dhigano ma lihin badanaa ama kayd. Laakiin laga bilaabo hadda waxaanu idinku bushaaraynaynaa guddidan gurmadka abaaraha imika nala yidhaahaa, markay abaaruhu inaga baxaan inaan noqon doono guddida ka hortagga abaaraha, oo aanu ku talageli doono wixii alyaale, ama biyo ha noqoto, ama baad ha noqoto, ama cunno ha noqoto, ama dawo ha noqotee, ku talageli doono sidii abaaraha aynu uga hortegi lahayn aanay nooguma dhicin insha Allah. Awooddeenaana intaa ahayd maanta waa arkaysaano warbixinta laydisiiyaa war may dhici jirin isku tashi intaa la eg iyo gurmad intaa la eg aynu gudaheena samayno. Maalin bayn baa kuu kordhaysa, intan aynoo korodhay, hadday ceelashii dhaadheeraatay, hadday balliyadii tahay, hadday tahay baadkii oo laga wado gobollada qaar iyo seerayaashii, intaba waa ku talagelaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Khadar Ismaaciil Maxamed, waxaan ka socdaa telefishinka Sunnews. Waxaan doonayaa laba su-aalood inay weydiiyo. Ta koowaad waxa weeyaan, abaarta ka jirta gobollada bariga imika waxaa ka badan ta gobollada galbeed ka taagan, gaar ahaan Maroodijeex, Hawd, Gabiley, Awdal, oo dadkii iyo dunyadii deganaa dad baa kusoo qaxay oo u yimid oo dhanka Itoobiya naga yimid. Haddana warbixintiina waxaa ku jirta inaad raashin gaadhsiin doontaan. Baahida ugu weynna waa biyo. Dadkaa biyaha u baahan xilmaad biyo gaadhsiinaysaan? Midda kale, mar kale aad sheegtay inaad gobollada bariga ku celinaysaan, miyaanay ka mudnayn gobollada galbeedka ee abaarta taagan ka taagantay inaad ku celisaan? Su-aasheeda labaad waxay tahay, dadkayna dhaliilsan shaqadiina haddaad tihiin guddida abaaraha iyo xisbiyada mucaaradka waxay soo jeedinayaan lacagahaad hesheen gargaaradii dadku u baahnaayeen xilligii loo baahnay ma gaadhsiinaysaan, oo cagajiid baa inugu jira. Maxaa taa kaga jawaabsan?
Waxaa jira tijaabooyin la sameeyey, waxaa ka mid ah seeraha Aroori. Qorshuhu wuxuu yahay in abaarta lagaga baxo, haddii lagu guulaystona in la kordhiyo seerayaasha la kordhiyo. Maanta waxaa muuqata in seeraha lagu guulaystay, sida la sheegayna 18,000 oo neef oo geelah iyo ilaa iyo 800,000 oo ari ah ayaa maanta ku jira. Waxay tahay in markaa la badiyo oo gobollada lagu badiyo. Waxaa kaloo la qaaday tijaabooyin biyo xidho ah oo tugaga dhexdooda inta la jeexo la xidhayo. Waxaa la sameeyey dhaamam ay ka mid yihiin dhaamka Aroori ku yaalla laftiisa, uu ka mid yahay kaa ku yaalla Fiqifuliye. Waa tijaabooyin lagaga hortegayo abaarta. Tan waxaan u malaynayaa dee warbixintii markii la bixinayay baad maqnayde. Xogta lagu duulay waa xog la raadiyey oo tiimam loo diray oo lagu baxay oo lasoo ururiyey. Xogtii la helayna waxay ahayd saddexdaa gobole barigu inay ugu dhibaato wen yihiin. Adigu xogta kale aad hayso waad noola wadaagi doontaa aad tiri gobollada galbeedka ayaa ka daran gobollada bariga. Taas waa mid aad adigu nala wadaagi doonto haddaad u hayso caddaymo. Iyada lafteedana waxaa lagu yidhi 1350 lood oo biyaah ayaa la gaadhsiiyey, ilaa hadda la gaadhsiiyey. 11,000 oo raashinana haddaa la qaybinaya. Aniga waxay la tahay halkaa wax kaloo aad ka doontaaba inaynay ku jirin. Taad leedahay cagajiid, bishii 11aad baa la bilaabay biyodhaamiska. Waxay soconaysa 11aad, 12aad, koowaad, labaad, saddexaad, 5 bilood baa biyodhaamisku soconayay. Dadaalka intaa leeg haddaad kaga jawaabto waa cagajiid, aniga waxay la tahay macno kale dee adaa waxaan u samayn doona haddii la yidhaahdo. Lama cagajiidin, waa la dadaalay, waktiba waktiga ka horreeyey waa la galay, dadkuna saasay ku badbaadeen, ay ku baxsadeen. Maanta warkaa iman lahaa haddii laga cagajiidi lahaa.
Waxaynu ognahay Somaliland mar kastoo abaar imaadaan guddi ayaa la sameeyaa. Guddidaasina ganacsatada kala duwan waxay ugu baaqaan inay dhaqaalo ugu deeqaan dadka abaaraysan. Ugu dambayntana marka hawshaas dhamaato, xisaab xidh 100 shilin oo kasta ganacsatadu bixis meel ay ku baxaan oo dhammaystiran ma soo bandhigaan. Guddidiinani ma waxaad mari doontaa waddooyinkii hore, mise lacagta ganacsatadu ay ku soo deeqaan xisaab xidh dhammaystiran oo warbaahinta ayaa si toosa saalimka aad warbixinta noo siinaysaan ayaad noo siin doontaan?
Dhegihiinu malaha aad wax uma dee marata wararka qaarkood wanaagsan aad uma dhegeystaan. Waxaa is leenahay hawl gurmud tii tan ka horreysay, tii waxay xanuunkii aafadii adduunyada saameysay ee xanuunkii COVID-19-ka loo dhayay, taa qudheeda guddiga heer qaran oo ganacsatadii iyo culimatadii kaashanaysaa hawl weyn bay gasho tanoo kale lamida.
Xisaab halkaa baan lasoo halkaasaan 10 jeer lasoo joogsanay, aan xaadirino wixii aan hayne, wixii nagu soo gaaray cash iyo wixii in kind ama alaab nagu soo gaaray waan sheegnay. Sharikadeenna khayrka qaba waxaan sheegnay wixii cash noo dhiiben, waxaan intaasay noo dhiibeen. Wixii alaab noo keenana alaabtay noo keeneen baan yaa mar walba aan inta jeerashida jira qabiil halkaa soo taagan tira ma lahayn. Markaa xisaab xidh la'aani ma jirto. Xisaabtu Ilaahay uuna xisaabinayaa, ummaddan aan mas-uulka u nahay waana xisaabinaysaa. Markaa xisaab xidh kaasaa waxay meyd maxay duba kaa la sii sido tii noogu dambeeyey gurmaday saasaa soo xisaab xidhnay. Haddaad u baahantihiinna waxay u tegi kartiin hay'adahan maarata waliba maaliyadda maamula, auditka iyo xisaabyaha, koobiyadoo sidoodu yaalla oo ilaa sentiga hadday $1,000 ku adhanta accountkii maca maxay maca xisaabaadkii baankan ku xidhnay yaad ka heli kartiin. Hadday ganacsan tahayna saas lagba iyaguna kolleyda ay usoo xidhaa xisaabtooda.
Dee hoos weli hadal buu leeyahay. Maanta waxaynu gurmad baynunay markaynu soo dhammayno xisaab xidhku ku wanaagsanaa su-aashiisu, markaynu soo dhammayno inu gurmadka dhammayno. Laakiin haddii su-aal jirta tooday publica ka timid, annagu waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah inaanu wixii aanu soo ururinay qofkii noo dhiibayna war ku celinno, publica guud ahaanna siino siday wax u baxeen iyo booyad weliba halkay tagtay insha Allah inaanu gaadhsiino. Markaa wuxuubaa muhiima in maanta waxaan filayaa inaynu su-aalahaynu bataan: maxaa maqan, yaynu la hadallaa, sidee baynu ku soo ururinaa, sidaynu wax u gaadhsiinaa.